بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسولنا الكريم صلوات ربي وسلامه عليه. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala nabadii noogu keenay guddoomiyaha boardka jaamacadda islaamiga ah Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga, mudane Injineer Fu'aad Garaad Bashiir Garadool, oo aynu ku soo dhaweynayno dhammaanteen airportka magaalada Jigjiga, Garaad Wiilwaal. Alxamdulillah, maasha Allah, waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye, gacmo furan ku soo dhowow. Ilaahay mahadii, Allah yubaarik fiik. Runtii farxad bay noo tahay in Ilahay subxana watacaala nabad kugu keenay. Aad iyo aad baan, maasha Allah, alxamdulilah, Allah yubaarik fiik, jazaak Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii maanta, alxamdulilah, oo isniin ah, waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta walaalkeen Garaad Sheekh Garaad Fu'aad Sheekh Garaad Bashiir Garaad Dool, oo runtii inooga yimid wadanka Ingiriiska, oo ahna boordiga, madaxa boordiga jaamacadda Jigjiga Islamic University ama Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga. Runtii farxad ayay noo tahay in aan kasoo qayb galno soo dhoweyntiisa, annaga oo maaragtay isku duuban xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka iyo culimadii magaalada oo dhammaystiran iyo xubnihii maaragtay jaamacadda dhammaanba iyo boordigii iyo fulintii jaamacaddaba. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Waxaanu leenahay kusoo dhowow magaaladaadii iyo dhulkaagii iyo dalkaagii, kusoo dhowow. Runtii waa loo baahnaa. Mar walbana xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamku dee hadafkiisu waxa weeye culimmadii deegaanka ahayd in ay soo noqdaan oo ay deegaanka caqligooda iyo waxtarkooda iyo khibradoodaba ay u keenaan oy uga faa'iideeyeen dadkooda. Ayaanu mar walba anagu hadafka iyagu iyo boorinta iyadu uu yahay haddaan nahay xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka. Sidaa darteed waxaanu leenahay mar labaad soo dhowow Sheekh Fu'aad Garaad Bashiir Dool. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, wabaaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وإلهي mahadii inaan maanta nabad idinku soo gaadhay. Waxaan Alle uga mahadnaqayaa subxana wa taala safarkaas oo nabadda nagu keenay meelaan jeclahay oo aan ku dhashay oo magaaladii Jigjiga ahayd ee caasimadda deegaanka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culammada iyo akhyaartii magaalada ee sida sharafta badan isu soo raacay soo dhoweynteyda, oo ay ugu horeeyaan Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee deegaanka, gudoomiye ku-xigeenkiisii Sheekh Junayd Xamza, oo uu ku jiro madaxweynaha ama guddoomiyaha fulinta ee jaamacadda cusub ee magaalada Jigjiga kusoo biirtay, alxamdulilah, Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga, Doctor Maxamuud, culamadii kale ee qaarkoodna xubno ka ahaayeen boardka sida Doctor Cabdalla, Allah barakeeye, Khaliif, Doctor Xasan Barre, dakaatirada kale magaalada, Doctor Maxamed Haybe, Doctor Cabdilxaliim, golaha yaan iloobina, golaha qeybta tacliinta ee golaha islaamka, walaalkii Cabdishakuur, Allah barakeeye isagana, iyo wafdiga intiisa kale iyo martida martigelinta kale ee socoto oo dhan. Faamilkii baa wax ka socdaan oo wiilasha adeerka waxay joogaan iyagana, Cabdifataax Faysal Maxamuud Dool. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran sidaad noo soo dhaweyseen eed nooga farxiseen. Idinkana saa iyo si ka fiican Ilaahay idinku soo dhaweeye fi dunya walaakhira, kuwa jannada lagu martiyo ee lagu soo dhaweeye Allah idinka dhigo. Camalka aan u soconnana Ilaahay subxana wa taala ha ka dhigo camal mubaarakaho Ilaahay subxana wa taala sida aan la jecel lahay iyo si ka fiican noogu hirgeliyo. Waan dareemi karnaa baahida loo qabo jaamacadda islaamiya, dacwadii magaalada, inta nabadda la helay ee isbeddelku yimiday, culammadu ay dadaaleen, mudarisiintu ay dadaaleen, macaahidda iyo da'yarta koraysa ee qur-aanka baranaysa, diinta baranaysa, meelay ku sii wataan, ku dhammaystirtaan culumta shareecada islaamka iyo culumta kale ay u baahan yihiinba, in jaamacad noocaas looga sameyo magaalada hadaf aad iyo aad u sarreeyo ahaa. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat baan leenahay. Walaalaha fikirka keenay isku dibrideen waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, inta nala joogta iyo inta naga maqanba. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.